Aawayay waxgaradkiinnii? Aaway culimmadiinnii? Aaway aqoon-yahanadiinnii? Ilaa iyo goormee ayaad ku noolaanaysaan noloshan dulinimada ah? Ilaa iyo goormee? Ilaa iyo goormee? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kastaad dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Khayro Macalin. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii tixanaha. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago buug maalin hore aan idinsoo bandhigay oo magaciisu ahay Midnimada Muslimiinta iyo Jabka Yuhuudda. Buuggaasi waxaan ka sameeyey muuqaal hordhac ah. Muuqaalkaas uu yaraan waxaa daawatay ku dhowaad 15,000, wuxuuna ahay muuqaalka keliya ee ugu daawashada badan muuqaalada ku jira janalkeena. Waxaana kula wadaagay muuqaalkaas hordhaca buugga iyo fariinta uu gudbinayay markaasi. Sidoo kale waxaan idin sheegay haddii aad u baahan tihiin inaan idinla wadaago afarta fariin ee uu gudbinayay qoraaga inaad ku soo codsataan qaybta commentiga. Dad badan ayaa ku soo codsaday oo waxay dhaheen waa inaad na soo gudbisaa. Sidoo kale hadeertaan muuqaalka waxaan idinkula wadaagi doonaa fariinta labaad. Wuxuu ciwaan ugu dhigay fariin ku socota muslimiinta guud ahaan. Fadlan si aan u gudagalno muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto barnaamijka, sidoo kale lana wadaagto asxaabtaada. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo subscribe dheh. Nalala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Aynu u gudagalno barnaamijkeena. Waxaan doonayaa mar koowaad horta inaan idin dul maro fariinta qoraaga, kadibna aynu ra'yigeena ka bixinno oo aynu isweydiinno fariinta qoraaga maxaa ka run ah, annagoo eegayna caalamul islaami ama bulshada muslimka ah guud ahaan maanta. Adinkana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan ra'yigiina, anigana ra'yigayga ayaan ka dhiiban doonaa. Balse marka hore aynu isdul istaagno fariinta qoraaga. Qoraaga wuxuu ku bilaabayaa fariinta. Waxa ay ku socota fariinteyda muslimiinta guud ahaan, mijo iyo madax, koox iyo qolooyin, culimo iyo aqoon-yahano. Wuxuu leeyahay sidoo kale, ilaa iyo goormee ayaad ku noolaanaysaan noloshan dulinimada ah? Ilaa iyo goormee ayaad ku noolaanaysaan hungodan? Ilaa iyo goormee? Ilaa iyo goormee ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, aawayay waxgaradkiinnii? Aaway culimmadiinnii? Aaway aqoon-yahanadiinnii? Aaway abaanduuliyaashiinnii? Waxaad aasaasteen ayuu leeyahay kumanaan iskuul iyo jaamacado. Aaway ayuu leeyahay mirahoodii? Yacni maxay soo saareen jaamacadahaas tirada badan ee aad aasaasteen? Sidoo kale wuxuu leeyahay, Alle baan ku dhaartaye, haddii 10% ka mid ah jaamacadaha iyo iskuullada ay dabaqi lahaayeen kuna bixin lahaayeen juhdi ayuu leeyahay manhajka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, caqiide ahaan, akhlaaq ahaan iyo dhaqan gelin fogba, duniduba way ifi lahayd ayuu leeyahay. Towxiidka iyo iimaanka lagu dhigayo darteed waxaa gabaabsi noqon lahay ayuu leeyahay mugdiyada jahliga, shirkiga iyo bidcooyinka. Cadowgiinana idinkama guulaysteen ee adinka ayaa guulaysan lahay, talada ayaadna u qaban lahaydeen cadowgiina. Sidoo kale wuxuu leeyahay, miyaysan idin taamanin waaqica qaraar ee idin haysta inaad dib u eegtaan manaahijtiina, iskuulladiinna iyo jaamacadihiinna, aadna bartaan jiilka soo koraya wax anfacaya nafsadooda, dalkooda iyo dadkooda? Wuxuu leeyahay sidoo kale, tiir iyo gaashaan ugu dhiga manaahijtiina manhajka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, manhajka rabbaaniga ah ee Allah subxaana wa tacaala uu soo saaray. Maxaa yeele ayuu leeyahay, isaga uun ayay ku jirta badbaadada adduun iyo aakhiraba. Haddii aad doonaysaan ayuu leeyahay naftiina iyo ummaddiina inay gaaraan guul iyo badhaadhe iyo gacan sarrayn aad ka gacan sarraynaysaan cadowgiina, qaata ayuu leeyahay manhajkiina iyo diintiina. Intaasi waa fariintii qoraaga oo aan idin dul maray. Marka waxaan isdul istaagaynaa fariintan maxay ku socotaa. Horta fariinta mar koowaad wuxuu dhaliil ugu soo jeedinayaa hogaamiyayaasha muslimiinta, madax iyo majaba, kuwaasoo ku eedeynayo in aysan wax ka qaban xaaladda dulinimada iyo burburka dadkooda iyo dalalkooda. Sidoo kale wuxuu fariin ugu dirayay culimmada iyo aqoon-yahanada, kuwaas oo laga filayay in ay hanuuniyaan bulshadooda, balse qaar ka mid ah aysan ka jawaabin.
baahiyaha ka jira dadkooda iyo dalalkooda. Sidoo kale wuxuu fariin u dirayaa iskuullada iyo jaamacadaha waddamada Muslimiinta ku yaal. Inkasta oo ay badan yihiin, qoraagu wuxuu sheegayaa in aysan soo saarin wax la taaban karo oo lagu bedeli karo xaaladda ummadda haddii aysan ku dhisnayn manaahiijka Islaamka saxda ahaa. Yacni wuxuu leeyahay waxay soo saaraan boqolaal iyo kumanaan dhallinyaro ah, balse dalalkooda waxba kuma soo kordhiyaan, naftoodana wax kuma soo kordhiyaan dhallinyaradaas ama jiilkaas. Sababtuna waxay tahay waxyaabaha lagu barayo iskuullada iyo jaamacadaha oo aan ahayn waxyaabo anfacaya dadka iyo dalkaba. Qoraagu wuxuu dirayaa fariin oo wuxuu leeyahay halkaas la qaato. Wuxuu leeyahay guusha adduun iyo aakhiraba waxay ku jirtaa, ayuu leeyahay, manaahijka Islaamka ee saxda ah. Dib u eegis ku sameeya nidaamka waxbarashada iyo manaahijyada si loo helo bulsho aqoon leh, iimaan leh, kana hortagta cadowgooda gudaha iyo dibaddaba. Haddaba haddaynu eegno annagu fariintan qoraaga, maxaa ka jira annagoo eegayna caalamul islaami maanta? Muslimiinta maanta waa dad tiro badan, balse wax ku-oolnimadooda ay yar tahay sababo la xidhiidha daadsanaanta, jahli iyo nidaamyo aan wax soo saar lahayn. Sidoo kale iskuullada iyo jaamacado badan ayaa jira, balse intooda badan waxaa ka maqan manaahijyada saxda ah ee loo baahnaa. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga ka ra'yigayga ahaan, in bulshada ama da'yartaba in la baro waxyaabaha dalkooda iyo dadkooda quseeya, si ay wax soo saar u yeeshaan, si ay awooddooda u korto, si caqiidadooda u korto, dhaqankooda iyo diintooda u ilaashadaan. Waxaan rajaynayaa, asxaabtayda qaaliga, adigana qaybta commentiga inaad nagula wadaagtaan ra'yigiina. Caalamul islaami maanta maxaad ka odhanaysaan? Waxaa tihiin dad aqoon-yahano ah oo fariintooda wax badan bedeli karta. Qoraaga waad aragteen, adinkana qaybta commentiga nagula wadaaga. Haddaba fariintu waa baaq toos ah oo feejignaan iyo wacyigelin ah oo ku socota muslimiinta si ay u toosaan. Fadlan haddii aad nala soo kartay ilaa inta muuqaalka, like saar, la wadaag asxaabtaada, sidoo kale nagu soo biir si aad ugu mid noqoto aqoon-yahanada nagu soo biiri doono maalmaha soo socda iyo bilahaba. Mahadsanid.